Aniga dadkaygaan u hadlaya, dadku u hadlaya waayo waa reer Puntland. Waa reer Puntland, reer Jubbaland bu dowladda raacsanaayeen. Marka wadaadkaas Xawaadle siduu sheegay weeye, fidna aan ahayn Axmed ninka la yidhaahdo Deni Soomaaliya ma laha iyo Faroole. Dhankii xitaa ina Caligaasiyo kuma jiraan, raggii kaleeto kuma jiraan, waa labadan weeye, waa idinkaga baxa.
Way ii aamu. Horta qodob baa iga soo baxay oo qoladii Hawiyo kala socotaa ma socoto, laakiin Daaroodka kala socdaa. Midna aan idi weydiin, waliba qolada Majeerteen baan weydiinaya ama Puntland ka socdaa. Dhulbaxanta Majeerteen ma ogola, Mareexaana Majeerteen ma ogola. Ninkani Mareexaan buu ahaa. Ma dhibaatada Majeerteen baa le mise Daaroodkii kalaa? Ilaa Hawiye waa wada socdaan oo Hawiye sariinaya imika ma jiro, laakiin ninkani wuu eriyaday markiiba, iyadoo daadu ay tay Daaroodii Hawiye yaa gardarano, labadii maamule Hawiye ugu weynaana ay gardaran yihiin, ay gooni u taagan yihiin oo laleey way gardaran yihiin, kuwii Hawiyena gooni u taagan yihiin, Daaroodkii sariinaya iyagu meesha socdaan. Ma Majeerteen baa gardaran mise Dhulbahantiya Mareexaan baa gardaran?
Majeerteen baa gardar ugaas.
Maxay ku gardaran yihiin?
Liibaan waa ninka Hawiyana anaa ka jawaabay, anaa Daaro, anaa hartay.
Warugaadi, ugaadi. Anaa ku
Hiirana bal isu bar Daaro Islaam Puntland weydiiyey.
Okay.
Haa, anaga inaadeer waxaa gardaran dee waxa weeye Dhulbahanta iyo Mareexaan iyagaa gardaran, ma garatay? Waxayna ku gardaran yihiin waa ku sababeynaya, waxay ku gardaran yihiin.
Adiguna weliba nin Warsangeliyaa tahay, sax?
Haa, war muudka.
May horta adna waad soo noqone, adigu waad sheegtay Majeerteen baa gardaran oo weliba Hawliyaad uga markhaati furtay, laakiin markay Mareexaan iyo Majeerteen noqoto, bal Warsangeliya ii sheeg, yaa gardaran?
Waxaa gardaran waxa weeye Mareexaan iyo waxa weeye Dhulbahanta, waayo dastuur Puntland, dowladnimada maanta laguu sheegayo Majeerteen baa keenay oo Puntland baa keentay, iyadoo hadday 98-kii, iyadoo waxa weeye Soomaaliya dadkan maanta Soomaalinimada ku faanaya.
Adeer, Faroolaa keenay dhe, Faroolaa guri qol la galay, qol buu la galay.
Libaanow dadkan
Yersug, yersug, yersug. Qofka in laga dhex gala ma jecliyo, qof walba boyntiisa
Dadkan 2000 iyo waxa weeye 98-kii ayay Puntland dadkan u dhisteen, iyadoo aan dowlad federaal jirin, maamul goboleed jirin, waxba jirin, ciidan jirin, waxba jirin. Puntland markii la dhisana, goortii Cabdilaahi Sulla Dortalaan haystay, waxa la yidhi aynu Soomaali doono. Soomaali baanu doonnay. 20,000 oo wiil baan waxaanu geynay Muqdisho geynay oo ku xoreynay oo maxkamada kaga xoreynay, ma garanaysaa? Oo dowladda Wareedha yaa Ilaahay yaqaan.
Hawiyaa ku laysay, Hawiyaa nagu dadkaa ku laysay.
Libaanow, ninkan maa naga dejisid?
Dadkaa ku laysay, qol baa naga
Hiiraan Hiiraan waqtigaaga sugu waad helaysaa, waqtigaaga soo la
Libaanow, ninkan maa naga dejisid? Haa, baanu geynay. Xagee markaa waagaa Mareexaan baa waaga waxa weeye sababta yaa lahaa inay Soomaaliya burburto? Mareexaan dee iyagaa kow ahaa, iyagaa inay Soomaaliya burburto maanta, ilaa anagu hadda ninka
Horta Mareexaan sababta u burburtay kumaan sheegin, laakiin Majeerteen iyo Dhulbahante waa anti Mareexaan iyo Dhulbahante waa anti Majeerteen.
Waa kuu soo
Maxay ku dhacda?
Waa kuu soo wadaa. Waxa weeye anti waxay ku yihiin dadkan de horta sideedaba shalay wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Farmaajo, madaxweynaha nin Daarood ahaa, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ahaa. Ninkii shalayto noo diiday buu ahaa, isagoo nin waxa weeye Muqdisho laga lahaa, waxa weeye Daarood baa tahay, Mareexaan baa tahay, Hawiye lahaa, ayuu haddana wuxuu noo diiday dekada Garacad inuu noo dhagax dhigo, noo diiday, isagoo nin Daarood noo diiday. Cunaqabatayn buu Jubbaland kusoo rogay oo weeraray, oo hadda ninkan uu weeraray, oo waxa weye isagoo nin Daarood u weeraray oo diyaaradihii xitaa ka goostay, diyaarad ma aadi karto isagoo nin Daarood. Puntland buu waxa weeye cunaqabatayn saaray oo dhaqaalihii saasoo kale u goostay, haddana nin Daarood uu sheeganayay, haddana wuxuu wax tarayay. Yaa marka
Waaye Majeerteen iyo Dhulbahanta, waaye taa waxaa tiri waa Mareexaan baa gardaran, Majeerteen iyo Dhulbahantana yaa gardaran? Tii Ilaahay qaat.
Ha, Majeerteen iyo Dhulbahante, dee Dhulbahante ayaa gardaran. Dhulbahante waxay ku gardaran yihiin shalay iyagoon hub haysan oo halkaa jooga oo Somaliland waxa weeye waana dilaysaa oo dhagax tuuraya oo aan hub haysan baa naf iyo maal waxay Majeerteen lahaayeen ay dul dhigeen. Wiilo waxa weeye 500 oo tignika bay dul dhigeen. Markay xoreeyeenna oo dantoodii gaareenna, oo dhaqaale hadday noqoto, ciidan hadday noqoto, ay xoreeyeen ayay oo dantoodii gaareen, ayaa Hawiye noo soo Hawiye usoo raaceen oo yidhahdeen annagu maanta Hawiyaa nahay. Shalay Hawiyahay maanta u niikinayaan ama Xasan Sheekh Maxamuudkan dee shalay Laascaanood markii la duqeynayay 2023-ka wuu joogay, wuxuu yidhi 20 baa ku dhimatay buu yidhi Laascaanood, waxa weeye Somaliland ku dishay buu lahaa, waxa weeye
Miyaanay jirin in cadaalad darra kaga dhacday xagga saami qaybsiga Puntland?
Saami qaybsi inay miiska yimaadaan waxa weeye soo inay Puntland yimaadaanba mahay la markii waxa weeye
Maxay ka hayaan Puntland? Maxay ka hayaan ilaa 98?
Laanitaarkii dee 17 xildhibaan iyo shan wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen bay ka haysteen. 17 xildhibaan oo ku leeyihiin miiska.
Adigu madaxweyne ku-xigeenka miyaad heshaa? May.
Anigu ma helo, iyagaa qaata, gudoomiyaha baarlamaanka u qaataa.
Adigay labada hayd inaad la colowdo Dhulbahantana yidhaa madaxweyne ku-xigeen baan lahay. Maxay ku dhacday otherwise?
Waxay ku dhacay, dhegeyso, haddana 2007-dii iyagoo intaa ku haysta ayay waxay yidhahdeen ma rabno Somaliland, aadeen Dhulbahanti oo yidhahdeen anagu Puntland ma rabno, oo 2007-dii Majeerteen Puntland la soo dagaalamo, ka soo saareen bahashii.
Maxay ku dhacday?
Oo yidhahdeen anagu ma rabno.
Sababtaan doonaya inaan fahmo, Dhulbahantoo madaxweyne ku-xigeenka darajada labaad ka haysta Puntland maxay ku diideen adoo Warsangeliyan madaxweyne ku-xigeen haysan aad ku yeesha? Say ku dhacday?
Anigu waxaan ku yeelay, anigu Puntland baan ogolahay oo tolkay Majeerteen baan ogolahay, waa wada dhalo ogolahay, laakiinse nimankaas waxa War muudka gal.
Libaax waa la haystaa.
Waxba isma haystaan, waa walaalay tahay, ninka tayo.
Ha, anagu waxa weye anagu iyo Majeerteen walaalaa nahayoo anigu kursigaaba u tartamay madaxweynaha Faroole wada tartamayo, hal cod baa layga qaaday, madaxweyneba layga qaaday. Oo waxa weeye haddana waxa weeye Majeerteen waxay leeyihiin war niyow Warsangeliyow inaad xisbi samayso oo nala baal wareedha dee wardee.
Nin MJ noo keen ninkan yo langabo.
Yaa ilaahay yaqaan wareer waree dee Liibaanow ragga
Isagu maadaama Warsangeliya labadaasaan doonayay oo doodayna hore ku noqonayna, laakiin inaan wax yar fahmaan doonay.
Ha, marka Dhulbahante maadaamay marna Hawiye u gelayaan, marna waxa weeye Isaaq u gelayaan, waxaanu walba dadka ha loo badiyo. Xitaa Maxamuud Sarabaa intay xildhibaan haystaan iyagu ma haystaan, waxaana ha loo badiyo.
Oo oo adigu oo adigu Somaliland baa tahay.
Oo iyagaa loo haddana maanta iyagaa loo exday. Siday maalin walba cid u haysan lahayd oo maalin walba reer u kacaysan lahaa, maalin walba cid u geli lahayd.
Adigu Warsangeli baad waxaa tahay Somaliland baa tahay.
Baarlamaanka lagaga xasuuq maxaa sabab?
Hiiraan waay. Waay, ninka Mareexaan baan ku noqonaya. Adigu Hawiye u yeeriyeyso, doodeeni federaalkana waa ka qayb galaynaa. Mareexaanow, Dhulbahanta iyo Majeerteen yaa gardaran?
Majeerteen iyo Dhulbahante, Majeerteen baa gardaran oo fitnada Soomaaliyeed waa Majeerteen.
Qodobee. Dee qodobee wey.
Waxaan u qodobaynayaa horta nin ma lahaan karo. Nimankan waa niman libin ahoo meeshaas degan weeye. Labadaas dhuloo deegaan oo nimankan nin walba meeshiisu ootay ay ooteen bay u dhaxaysaa. Ninkan ninka walaalkii aana meel ma oodan kartid buu ku haystaa, ma oodan kartid, anaa ku leh, anaa ku ah, anaa maxay hayday adiga tirsantaa si ooga tirsanayaa. Midkii oo waqooyi la ahaa buuba aayku ka soo go'ay buu dhulkiis intuu u diidahay. Waa xaasinimo inuu magac yeesho, siduu magac u leeyahay inuu magac u yeesho weeye wuxuu u diidahayo. Okay, xalay shalay Xasan lugaha loo leefahayo, waa la aadahayo, waa kii madaxnimada la saarahayo. Waayahay, ma shalu Xasan xalaal ahaa, ma maantuu xaaraan yahay oo Laascaano looga dogod baa tumahayaa? Waa kii Deni hoos ordahayey, waa kii Deni gariwa kalaa nuclear siyaasad baa ridahayaaye, waa kii lahaa Farmaajo ay soo wacay oo February 18 waa la gaaray, maxaa dhacay dadka anaa, waa kii lahaaye oo Xasan u sacabtumayeye. Maxaa maanta keenay ayagoo nimankan uu magacaabayo inuu yidhaahdo waa qalad, ma aadi karo, Hawiye lugaha u feelefayaan? Midda labaad, Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed. Maxaa Hawiye ka dhigay? Waa madaxweyne Soomaaliyeed, muxuu Hawiye u qabto? Waxba uma qabanin. May garatay? Shalana haddii Mareexan soo baxla lahaa, lacagtiisa ragga uu ku maamulayo $7 loo tuurayo oon arkaynay baa sidaas lahaa, Mareexaan waaye, Mareexaan waaye, oo miidiyaha gelinaya. Laakiin Hawiye siduu u dhan yahay Farmaajo raacsanaa, haddana Farmaajo rabaa Hawiye, haddana Farmaajo rabaa. May garat? Haddana Farmaajoy soo celin doonaa, fiirso Hawiye. May garatay? Ayagoo indhahasho ha ka yaabin inuu madaxweyne Majeertay noqo Soomaaliya, ha ka yaabin. Waa habeenka xalaha oo tegey, wuxuusan u noqonaynin, waayo nimankan ayagoo Puntland oo joogaa laga fadhiisan laayahay, hadday madaxweyne Soomaaliya noqdaan dadka meel bay ku shubahayaan Soomaha, sida maxay hayday Iisu Israa'iil meel dadka loogu shubay, yaa iyaguna meel nagu shubahayaan Soomaha. Marka maadaama sidaa jirto, Liibaanow, sidaas oogeed.
Waaye, sidaa daraaddeed waxaad gardaran Majeerteen waay Ogaadeen.
Majeerteen baa gardaran.
Ogaadeen iyo Maxamuud Subeer iyo Mareexaan ayaa gardaran Gado iyo Kismaayo.
Annaga maamul yaroo hoose oo loo Maxamed Subeer iyo xoos ma haystaan. Maxamed Subeer maaha niyo, Maxamed Subeer maaha. Dagaalka dadkaas ma dagaalsano, sida Isaaq iyo Dhulbahanti u dirireen isumaadna diririn. Nabad weeye dhulkii, alxamdulilah. Nin baana haysto, nin baana haysto.
Waa Cabdimadoobe, waa Cabdimadoobe. Dhibaatada Kismaayo ka jirto ama Jubbaland ka jirto waa Cabdimadoobe keliya wey.
Axmed Madoobe iyo Mareexaan ayaa gardaran. Axmed Madoobe iyo Mareexaan ayaa gardaran.
Haddii Axmed Madoobe baa gardarana cadaaladii 13 sano, 14 sano nin meel fadhiyo.
Dee cid kasta
Isi horta ninka Mareexaana weydiiya, Hawiye waa ku
Ilaayo Mare Sheekh Asxaab baa keligii markuu meesha fadhinahayo, may garatay, 14 sano maxay tahay? War ninka xukunka wax naga sii oo madaxweyne ku-xigeen cusub ha imaado, oo madaxweyne ku-xigeenka Gaaljecel baa leh, oo Harti baa leh, Oo alxamdulilah Biyomaal baa leh oo Ogaadeenka kalaa iska leh. Hal madaxweyne ku-xigeen oon dhacaynin iyo hal madaxweyne oon dhacaynin, maxay tahay waxaas? May gaarta, aniga keliyana ma ahana, Soomaaliya oo dhan baa kacday oo diidan ninkan. Soomaaliya oo dhan baa diidan.
Anaa kugu daraya, Liibano, hadduu madaxweynaha wax qabanayo, kasoo qaad Cabdimadoobe hadduu wax qaban lahay oo waddanka inuu horay lahaa oo waddanka dadka maarata dhex fadhiisan lahaa oo ka shaqay lahaa wax ka qaban lahaa, xataa waa la dhihi lahaa odaga ha joogo, waa la dhihi lahaa. Ma fahamta? Aniga xataa ninka in la rido xataa ma qabo. Haddii ninka 10 sano iska joogo xataa okay, waa inuu wax qabtaa laakiin ma fahamtay? Liibaan, waa inuu wax qabtaa. Haddaana production lahayn oo waxba qaban karayn oo aad tahay cuuriyaan meel iska fadhiya aad tahay, dee adeer, dee laguma ar fadhini moogta, waa lagaa carruurtaada kaa tashanaysa, dee carruurtaada kaa tashanaysa. Marka ani hadda reer Gadood baa gadaan ku dhashay, ma fahamta? Aabay gadood ku dhashay, Cabdiis waa yaqaana ninkan.
Waa Hiiraan. Xalka Soomaaliya maamul nimankaas oo laga qabto central laga dhigaa mise inay Xasan iyo nimankaas wada hadlaan?
Maya, Xasan wadanka systemka Xasan waa in lagu soo noqdaa, sharciyadda waa in lagu soo noqdaa. Ama Xasanna ma haysan karo, Farmaajona ma haysan karo, Danina ma haysan karo, Cerana ma haysan karo. Micnaha waxaan ka wadnaa systemka wadanka
Maya, su-aashan ku weydiinaya caadiya. Xalku ma waxa weeyaan baan ku yidhi inay Xasan iyo labada maamul wada hadlaan, mise xalku waxa weeye nimankani wada hadal ma ogole, maamulka laga qabto marka?
Ani waxaan qabaa labada nin hadda, Dani iyo dan nooguma jirto, Dani iyo ninka la yidhaha Cabdimadoobe in laga qabto wadanka waa very important. Midda kale, labada nin tubaa ku socoto, ma fahamta? Dhaqaalaa ku socdo, waa niman
Marka waxaad leedahay marka labada nin xoog lagu qabto, federaalkii hala dhiqiijiyo.
Federaalkan inta ummad fiican ha lagu bedelo. Macnaha ani federaalka waan qabaa, in federaalka la wado waan qabaa, waa wadanku.
Laakiin waxaad leedahay waa in regime change la bedelo oo Deni
Regime change lagu sameeyo, sharciyadda wadankana policy maker la sameeyo.
Iyadoo sharciga la raacayo waa in regime change la sameeyo.
Regime change la sameeyo, sharci fiicanna la keeno wadanka, baarlamaanka dadku waa la tile oo wax product leh in la keeno wadanka uu ka shaqeeyo.
Inta adu markaa regime change baad Xasan ku taageersantay inuu bedelo nimanka hadleedin waa regime.
Ani Xasan kuma taageersanay inuu wax bedbedelo, laakiin waxaan ku taageersanahay inuu wadanka systemka qof kastaba uu yiraahdo okay, adigu waa taqaanaa, adduunka waa joogtaa, UK waa deganta u garanaya. Marka waxaan rabaa qofka inuu ka shaqayn karo systemka wadanka ku dhex shaqeeyo, ma fahamtay? Laakiin inaa wild wild west iska noqoto, iska socoto oo maalin kasta waddan kutara iskala soo gasho, dee wax ismaaha, moogtahay? Haddii ninka xataa dowladda uu wax ka qaado.
Waan fahmay, waan hadalka pointigu leeyahay waa in la bedelo administration.
Anaa central government aaminsanaya horeyso.
Waay, central governmentiga maxaad ku aaminsantay?
Aniga waxaa federal waxaa loogu talagalay dowlado kala qowmiyad ee kala duwanaa loogu talagalay. Soomaaliya hal qowmiyad waa, dad kala qoban maahan. Sida Etoobiya tag, qowmiyado kala duwan waaye, federaal loogu kala maamula, qowmiyad walba idaas maamusho. Soomaali laakiin hal wa central government, dowlad dhexe oo waxaa oo xuduudaheeda ka adagaa la rabo. Waxaa ku hareersan 150 ilaa iyo 120 milyan oo Etoobiyaan dhinac ka jirto, dhinacna Kenyana ka jiro, meel walba cadowaa ka jiro. Mar haddii la dhaho federaalkaneetina, Soomaaliya hadday iyada samaysan lahayd oo wax ku qabsan lahayd oo iyada marka hore aasaaskeeda ahaa lahayd, wax la gartay ahaa lahayd. Laakiin federaalka Etoobiya loo keeno, Mengistu oo soo raray, Meles Zenawi oo soo rara dhehe, federaal oo loo dhiso yahay system iyaga Soomaali keensatay oo diyaarsata maaha, system loo soo raray waa. Dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya haysatana federaalkaasi maanta kamid tahay. U fiirso waxa isqabsanaya maanta dhan, waxaa leeyahay maamul hebel waxaas ma ogol, maamul hebel waxaas ma ogol, meel walba calna laga taagay.
Waay, haddii centralkii la baabi'iyo, caasimadii Hawiyaale siduu Daarood ku aaminaya? Say kalsoonidaas u dhismaysa ma caasimadii Hawiye bixiyo?
Central governmentiga, haddii central government la dhiso, caasimadda mar walba waa laga hadli karaa, meel laga dhigo, waa laga heshii karaa. Midda kaleet, haddii caasimadda xitaa ay Muqdisho ahaato, Muqdisho Soomaaliya oo dhan ka dhexeysa. Kow. Midda labaad, madaxweynaha soo baxaya laguma dhihin.
Waxaan arkayaa kalsooni darro.
Balansiga, okay, balansiga waa fahansanaa, balance yaa la rabaa. Madaxweynaha soo baxayo laguma dhihinoo madaxweynuhu waxa waaye weligiis Hawiyo noqonaya, waxaa la ama Xasanaa noqonaya ama Farmaajaa noqonaya, qabiil walba kusoo bixi kara, because Soomaaliya o dhan dooranaysa. Ilaa qofka oo ugu sareeya xilka oo madaxweynaha laazim ah inuu Hawiye kusoo baxo caasimadda day tahay, yani waxay soo kordhinaysa wax macnay soo kordhinaysa.
Madaxweynaha, tusaale ahaan, madaxweynaha Hawiyaa baa qabsaday sidii Siyaad Barre ayuu dadkii boqoojiyey. Dadki wax u dhisan oy ku noqdaan ma hayaan maamul u dhisan. Sidii 90-kii baa la iswaayey mar labaad. Halkee marjaco ay u noqonayaan Daar?
Yani waxaa dhoweysaa madaxweynaha hal qof aa xukunkii xoog ku qabsaday.
Waa muddo maya, dee dimuqraadiyad baa lagu doortay, laakiin uu degi waay ilaa awoodda galbeed baa la isu geeyey, isagaa wada haya.
Waa la dadka waa la dejinaya.
Dadka fiiri Soomaali
Waxaad leedahay Soomaalidu wixii hore way soo barato, nina laga yeeli
way soo baratay. Nin oo xukun xoog isaga haysan kara ma jirto, waa laga soo bixinaya madaxtooyada.
Waay, taasi Hawiye Daarood aaminaadda ma u dhisaysaa maamulada Daarood ee waaweyn?
Maamulada tax iyaga naftirkooda markii la dhisayo waxaa fiican moogtahay wax oo backup plan loogu imaanayo. Gobolba haddii maayar iyo govertoorno uu yeesho oo maamulka iyo wixiisa iyo siyaasihiisa hoose iyo waxyaabaha oo centralism lagu aaminsan yahay ku sheega. Hadda oo kale haddii la dhaho yacni gobol walbo maxkamadihiisa, arrimihiisa hoose, yacni wixii deegaanadiisa ka dhacasa mas-uulka ee maayara loo doortay, maayarkiisa dadkiisa soo dooranayo.
Marka waxaad leedahay awooddii maayarada ha la siiyo iyo
Hala siiyo, ha gobol maayarada la siiyo. Dalka ha ka midoobo, hal lacag, hal currency ha yeesho iyo hal ciidan oo magaciisii oo qaran ha yeesho, laakiin ciidamadan kala duwan oo bar walba meel walba calan laga surayo wax saxan maaha.
Marka waxaad leedahay gobolka maxaa ahaye, Garowe maamulkeeda ha yeelato, Boosaaso maamulkeeda, Banaadir
Maamulkeeda ha yeelato. Sabab midka hadda Garaba joogo wuxuu dadki midkii kuwii wax joogo Boosaaso magaciisa cunqabateen saaraya ama wuxuu kusii magaciisa joogo.
Maamulo raagay baa markaa dhisan, sidee lagu xalinaya?
Maamulo
Anaga ma yeelayaan, maxoog ba in lagu xaliyaa oo lasoo ragga lasoo qabto madaxda?
Dadka maayarada magaalada ka ahaa.
Maya, iminka waxa dhisan Juba Axmed Madoobe iyo Deni, see laga yeelaya marka?
Axmed horta Axmed Madow ma arkaba inuu madaxweyne rasmi yahay.
Waay, see la yeelaya marka? Xal maxaad ka dhigneed? Bal stepskaasaynu qaadaynaa oo aynu central ku helaynaa oo aynu Garowe maamulkeeda ku siinaynaa, Laascaanood maamulkeeda, Boosaaso maamulkeeda. Xalkeen xalkee lagu dee lama wada hadal oo miiskaa fadhiistaan ma yeelayaa mise xal kalaad haysaa?
Axmed Madoobe Kismaayo go'doon ku yahay, meeshiisa ha iska joogo. Maamul waxaa soo haray Geda soo hartay, dadka Geda joogo ha ka tashtaan aayahooda oo magaciisi oo maayar dad halo madaxa loogu dooro oo waxooda lagu qabto. Magaalooyin kale soo haray toos oo Jubbooyinka soo haray, meelihii kale dadka kuwii kala jooga, ama haddii markii laga saaro dadkaasi in wax loo qabto. Caasimadeeda saxda xitaa Jubbaland maahan, Kismaayo maahan, waa Bu'aale, waaba la heestaaba in laga soo saaro Kismaayo loo raro dowlad rasmi laga dhis xagga.
Waay, Puntlandna maxaa laga yeelaya? Ila maamul gaboobo raagay iyo Deni.
Puntland.
Somaliland waa isku mid, Puntland iyo Somaliland waa isku mid.
Horta isu Deni maxaa laga yeelaya?
Dani maxaa laga helaya soo horma?
Dani waa xabsi sugo wey.
Dani waxaa soo haray magaciisa haddii uusan in lala hadlo uusan diyaar ahayn oo miiskooda soo oo in la soo fadhiisto uusan diyaar u ahayn oo inuu soo magaciisii oo dowladdii keligiis maaha in xitaa madax hadda waxaa dalka madaxweyne Xasan Sheekh inay isku imaadaan oo wax qabtaan haddaysan raalli ka ahayn oo magaciisii oo hadda waxaa shir ugu ballan dhow 20-ka December ay isugu imaanayaan. Haddii uu wax ku qaban waayo inay magaciisa ku in oo laga kala ama hadduu madaxweyne isbedel oo magaciisii wax ku qabsan waayo oo Dani haddii oo saani lakab isku noqoto in toos asagana bedelkiisa la bedelo.
Ukaad anaa kugu daray.
See lagu bedelaya? Maya, yeertu Hiiraanow, see lagu bedelaya? Xal weli maad keenin, qaabkii lagu bedelaya keen.
Qaabka lagu bedelaya, Dani keligii waxaa ka dhisan xisbiyo kaleeto oo Dani kasoo horjeeda ka dhisan magaciisa maamulka kuwaas.
Ilaa intay doorasha ka imanaysaa la sugo.
Of course, wax kale wax kaloo lagu qabana malaha. Ninka adilo qoryaal qaadana iyo xabadaa loo qaadana waxaaseetu waa dib u dhac wey. Haddii koowa dagaal laba waay.
Waay, haddii madaxweynaha ku xigaana uu saas noqdana, inta uu aragti Dani qaatay Farolana?
Markaas maamulka dhan kala furfuray dhaqane.
Waay, furfurkaas ma akhir ku dambaysa xalka markaa waa furfur.
Liibaanow, Liibaanow aan
Anaa kugu daray.
Libaax, libaax, libaax ayaan u dhiibayaa oo yersigo Puntland la hadlaya, waayo Puntland bay badan laga hadlay, ninkana hadlayay. Ku soco.
Liibaanow, horta sideedaba dee madaxweynahan waxa sharciga horta dastuurka lagu sheegayo dee iyadoo Soomaaliya dastuur lahayn baa Puntland dastuurkeedu wuu jiray, ma ogtahay? Isma waafaqayaan. Iyadoo aan Soomaaliya dastuur lahayn oo Soomaaliya wax la yaadaa jirin baan anagu dastuur lahayn oo dastuurka waxa dhan baa anagu dastuurkooda waa ka horreyn, ma garanaysaa? Annaga laba qodob baa noo yaala. Madaxweynahana maxkamad qabanaysa oo dastuuriya oo lagu heshiis layahay ma jirto. Hadduu khaldamo oo qabanaysa oo sharciya sida Somaliland oo kale maxkamadeedu u shaqayso qabanaysaa ma jirto. Annaga marka waxa weeye hadda ninkan sida kan Xawaadle meesha ka hadlaya haddeer meeshiis hadda Hiiraan buu ka soo jeedaa, way is haystaan Hiiraan hadda laba wuxuu kala fadhidaa Hirshabeelle iyo wuxuu kala fadhidaa Hiira Beledweyne iyo meesha buu kala fadhidaa. Hadda reerkiisii Macamusleeya Xasan Sheekh Maxamed abtiyaal bay u yihiin, waxbuu u qaban lahay isaga iyada wuxuu Macamusley baa weli dagaalamayo, waxay la dagaalamayaan nimankii argixisada la dagaalamayaan. Waan abtiyaashii ciidan buu xitaa u geyn layahay Xasan Sheekh Maxamuud buu xitaa ciidan u geyn layahay. Annaga marka Liibaanow, laba qodob baa miiska noo yaala. Labada qodob miiska noo yaala waxay inaan caasimadda la soo wareegno oo Muqdisho ka soo wareejino oo khasab ku soo wareejino, khasab oo Garowe ka dhigno oo caasimadda keeno.
Iyo in aanu Soomaali kala tagto oo nin walba uu deegaankiisii waxa weeye aanu dowlad sida Somaliland oo kale madax bannaan aanu noqono, halkaas taagno. Dad baa waxay ku soo celiyaan dhaqaalaad haysataan oo lacag baa cuntaan. Lacagtaanu cunno annagaa leh, dekadaanu leenahay, eerboodo caalamiaanu leenahay, waxaanu leenahay waxa weeye khayraad baanu leenahay. Marka annaga dhulkayga Ilaahay.